Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah loolanka loogu jiro helista kursiga ugu sareeya ee madaxweynenimo ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa si xoogan saacadihii ugu dambeeyey uga socday magaalada Muqdisho. Shirar shalay ilaa iyo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho oo Aadan Madoobe iyo Madaxweyne Xasan ay wadeen iyo siyaasiyiin kale oo macluumaadyo kala duwan laga helayo oo barnaamijkan aynu ku qaadaa dhigi doono. Amniga Baydhabo oo ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee Polizia Militare, booliska iyo militariga ay ku dhawaaqeen in iyagu ay la wareegeen, islamarkaana shacabka ay sidaas u ogaadaan.
Reer Baydhabo iyo magaalada gudaheeda maanta laga bilaabo waa laidinkala wareegay. Xuduudihiin inaa xerataan ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo waxaa wakiil idinkaga ah ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed ee ciidanka bolisiya militare ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka ugu hambalyeynaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in maanta maalin weyn ay u tahay ee taariikhi ah oo ka soo bilaabatay 1960-kii.
Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa ciidankii Lafta Gareen uu ka tegay ee joogay Owdiinle way kala qaybsameen. Qaar ka mid ahna magaalada Baydhabo ayay kusoo xaroodeen, kuwo kalena waa diideen inay magaalada Baydhabo yimaadaan, iyagoo u arka madaxweynaha sharciga ah ee maamulka Koonfur Galbeed inuu yahay Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Barnaamijkan sidoo kale waxaan ku eegeynaa mucaaradka 32 maalmood ayay u xisaabinayaan in muddaxileedka dowladda federaalka Soomaaliya uu ka harsan yahay, iyadoo sidoo kale la xaqiijiyey in madaxweynaha Soomaaliya howshiisa uu iska sii wato, sanad dheeraad ahna uu ku xisaabtamayo. Soo dhawaada. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka bisha Abriil 2026-ka. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan deedna la joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawataan. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Daawadayaal, meeshii ahayd Koonfur Galbeed waa tii isbeddel uu ka dhacay 30-kii Maarso 2026-ka oo ku beegneyd bishii aynu kasoo gudubnay. Ilaa iyo maantana xal waa loo la-yahay kursigaas iyo in lagu heshiiyo. Siyaasiyiin badan oo kuwii xilka ka tuuray Lafta Gareen ahaa ayaa magaalada galay, kuwana rayday noqdeen, kuwana rajay leeyihiin. Kuwa rayidka noqday halkaa markaan uga gudubno, kuwa rajada leh waxaa ugu weyn Xasan Eli iyo ninka ahaa guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Marka waxaa la sheegay in Sheekh Aadan Madoobe uu aad iyo aad u danaynayo in uu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed, isagana kursigan loo xiro, halka Madaxweyne Xasan uu ka meermeerayo Koonfur Galbeed kursigeeda JSP inuu u xiro ninkan odayga ah ee guddoomiyaha golaha shacabka ah, Sheekh Aadan Madoobe. Shirara marka socday tan iyo shalay, shirarka qaar waxay dhex marayeen siyaasiyiin, dadka qaar ee bulshada rayidka shirarka qaar ka qaybgelayay. Ilaa iyo xalay Madaxweyne Xasan rag badan buu la kulmay. Ilaa iyo hadda madaxweynuhu si toosa uma caddayn qofka isaga uu u rabo kursiga madaxweynenimo ee Koonfur Galbeed, maadaama rag badan uu ka ballan qaaday inuu ka dhigi doono madaxweynaha Koonfur Galbeed haddii xilka laga tuuro Lafta Gareen oo ciidamada ay gudaha u galaan magaalada Baydhaba. Marka waxaa dhacday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad iyo aad loogu dhaleeceynayo in rag uu isku dilayo, oo Aadan dhinac uu ordayo, oo Xuseen Sheekh dhinac uu ordayo, oo ninkii ahaa Xasan Elay dhinac uu ordayo, oo Daahir muxuu ahaa ninka ahaa odayga Abu Mansuur Mukhtaar Robo uu dhinac u ordayo, oo rag kale iyaguna ay hami qabaan oo Shariif Xasan uu ka mid yahay. Maxamed Aadan Farketi isaguna waa loo diiday doorashada, laakiin inuu doorashada ka qayb galuu rabaa, maadaama codka bulshada inta badan ninkaasi uu haysto, dowladda se uu ka hor yimid iyo qaabka wax ay u wado. Waxaa marka dhacday in shirarkan ilaa iyo hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mowqifkiisa uusan cadeynin yuu u wataa Koonfur Galbeed Soomaaliya, yuu diidan yahay iyo waxyaabaha kaloo lamidka. Marka taas waxay keentaa laleeyahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si toos ah ugu jahwareersan yahay qofka uu u xulanayo kursiga ugu sareeya ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhammaan shirarkii socdayna natiijo la taaban karo kama soo bixin, inkastoo Aadan Madoobe uu waqti badan gelinayo sidii uu u noqon lahaa madaxweynaha sharciga ah ee maamulka Koonfur Galbeed, maadaama dadkii xilka ka tuuray Cabdilcasiis Laftagareen uu isagu ka mid ahaa.
Haddaba magaalada Baydhaba waxaa jooga siyaasiyiin, kuwo kalena Muqdishoay joogaan oo Aadan Madoobe uu ku jiro, waxayna ka shaqeynayaan sidii horey loogu socon lahaa oo isaga uu u noqon lahaa qof kastaahi madaxweynaha bedelaya Cabdilcasiis Lafta Gareen, oo dagaal adag ay la galeen, dhowr kun oo askarina ay ugu daateen magaalada Baydhaba oo ay xilka ka tuureen 30-kii Maarso 2026-ka. Dhinaca amniga magaalada Baydhaba waa tii la lahaa qaraxyaa kusoo wajahan magaalada. Magaaladaas xaaladeeda waa allow sahal. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed waxay ku dhawaaqeen inay iyagu xukumi doonaan magaalada, booliiska, militariga, boliisa militaro iyo NISA, iyadoo halkaasi ay joogaan taliyaasha ciidanka xoogga dalka, booliiska, militariga iyo asluubta iyo NISA, islamarkaana kulamo kala duwan ay ka wadeen. Mid ka mid a saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa ku dhawaaqay inay iyagu gacanta ku hayn doonaan hadda wixii ka dambeeya amniga magaalada Baydhaba.
Reer Baydhabo iyo magaalada gudaheeda maanta laga bilaabo waa laidinkala wareegay. Xuduudihiin inaa xerataan ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo waxaa wakiil idinkaga ah ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed ee ciidanka bolisiya militaare ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka ugu hambalyeynaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in maanta maalin weyn ay u tahay ee taariikhi ah oo ka soo bilaabatay 1960-kii, awooddii ummadda Soomaaliyeed oo maanta soo ifbaxaysa oo ka bilaabatay 1960-kii. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sidii saaxiibkeennii sarkaalkii uu ku sheegay, waxaa la aasaasay 1960-kii. 1964-tiina wuxuu galay dagaalka ugu horreeyey oo xuduudaha ummadda Soomaaliyeed uu ka galay. Dagaalkaasina ummadda Soomaaliyeed waxaa loogu oqoonsaday in dagaalyahaankii dadka Africa ugu geysanaa inay yihiin. 1977-diina waxay galeen dagaalkii labaad oo aan u maleeyay rag gaara meeshaan jooga inay ka fadhiyaan, koreelka saaxiibkeeni iyo saraakiil sarsaro meeshaan fadhida hadda maanta. Taariikhdaas saaxiibadeenna iyo walaalaheenna geesiyaasha ummadda Soomaaliyeed oo halganka dhabarka ay usoo adeegeen oo ay ka shaqeeyeen ummadda Soomaaliyeed inay ku xuruureyaan oo xuduudaha ay ahayd, maanta annaga gudaha nalka haysta. Annagana waxaan u taagannahay gudaha iyo dibaddaba inaan ka shaqeyno xuduudaha ummadda Soomaaliyeed in lasoo xero. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna maanta, shalay haddii lagu aasaasay sideed hurmood, maanta 80-meeye hurmooday ka badan yihiin. Marka dadkaasi awoodda u lahay inay sideed hurmood ummadda Soomaaliyeed xuduudahooda ay kusoo xeraan, annaga maanta haddaan kusoo xeri weyno xuduudaha ummadda Soomaaliyeed inta annaga aan la egnahay iyo awooddeena inta ay la eg tahay, maanta waxayna tusaysaa damiir xumadeenni. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ma damiir xumaani doono. Waxaan diyaar u nahay halyeeyadii ummadda Soomaaliyeed shalay waddadii ayna tuseen inaan ku dhimanno ama xuduudaha ummadda Soomaaliyeed aan soo xirno, sida haddaba ummadda Soomaaliyeed ay gacanta ugu taagan yihiin. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ugu hambalyeynaynaa maanta inay tahay munaasabadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wiilashooda ay usoo dirsadeenna ciidanka inay ka shaqeeyaan. Waxaan u sheegaynaa inaysan ku khasaarin waddadii sharafta leed ay usoo dirsadeen inay ka shaqaynayaan. Maantana inta badan ay ciidanka xoogga dalka Soomaliyeed uu ka dabaaldegayo Raas Kambooni, Raas Casayr. Inta dhimanna insha Allah nabad baa ku noolaani doontaan. Dowladnimada ha waarto, shacabka Soomaaliyeed ha guuleysto. Ummadda Soomaaliyeedna maanta rafaadka iyo cariiriga iyo dhibaatooyinka waa laga bixi doonaa. Dowladdeena hadda maalin.
Haddaba daawadayaal, ammaanka magaalada Baydhabo ayaa si weyn loo adkeeyey xilli doorashooyin loo diyaar garoobayo. Ciidankii Lafta Gareen uu ka tegay ee joogay Owdiinle oo qiyaastii 30 kilomitr u jirta magaalada Baydhabana, iyaguna qayladhaan xoogan ayaa xaggooda ka imaanaysa kadib markii qaar ka mid ah ciidankaasi iyo saraakiishooda ay soo xaroodeen oo la dejiyey qeybo ka mid a magaalada Baydhaba, iyadoo dadaallo ay sameeyeen Mahad Salaad iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo taliyaha asluubta iyo taliyaha booliiska la sheegay in arrintan ay ku timid iyo wadahadallada dhinacyada dhex maray, halka isla qaar kale oo ka mid ah ciidankii Lafta Gareen ay diideen in ay magaalada yimaadaan, iyagoo u arka madaxweynaha sharciga ah ee maamulka Koonfur Galbeed inuu yahay Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, magaaladana waxaa ka socda aysan ku qanacsaneen oo ay kasoo horjeedaan. Waxaa sidoo kale ay wararku sheegayaan in saraakiisha qaar ee ku haray Awdiinle ay sheegeen inaysan damiirkooda gadanayn in Lafta Gareen lagu soo duulay oo laga tuuray talada, sharci darana ay ahayd. Sidaas daraaddeed waxaa ku jira ragga diidan howshaasi, waxaa ku jira wasiirkii amniga ee maamulka Koonfur Galbeed xilligii uu talada hayay Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, kaasi oo hogaaminaya ciidamadan, agaasimihii madaxtooyada ayaa ku jira iyo saraakiil kale oo aada ugu dhoweyd ehel ahaan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, iyaga oo sheegaya isbedelka magaalada ka dhacay In wax la aqbali karo aysan ahayn. Haddaba ciidamadan iyo saraakiishan soo xarooday waxaa loo sameeyey ballanqaadyo aada u xoogan. Ballanqaadyada loo sameeyeyna waxaa lagu tilmaamay inay yihiin ballanqaadyo aada u waaweyn oo si rasmi aan loo ogaanin, laakiin qayb ka mid a magaalada Baydhabo ayaa la dejiyey, waxaana laga dalbaday in dadkooda ay dhinac ka raacaan oo iyaguna ballanqaadyadooda sidaasi loogu sameyn doono. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawataan. Mahadsanideen.